Ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta sharafta iyo cizada iyo karaamada u sugan tahayo, meel walbood caalamka aad ka joogtaan, cizi iyo sharaf ku noolaada. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janal weynihii Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan janalka ama aad u garab taagan tihiin oo aad uga dhinac muuqataan. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinba. Meel walbada caalamka ku nooshihiinna sharaf kaga noolaada. Inta hore inoola joogtay aad bay u mahadsan tahay, inta dib inooga soo biirtayna idinkana waad mahadsan tihiin. Fadhiyaweynta Sir iyo Caad waxaan idin leeyahay, meel walbood caalamka aad ka joogtaan, karaama korkiina ha ahaato. Inta soo socota waynu soo dhoweyn doonaa oo waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa in aan wadaagi doono mar walbaba ama aan kulmi doono afkaar midaysan oo samaanta ku astaysan biidni illaahi alkariim, oo aanan tafaraaruq iyo xumaan iyo sharaf dhac iyo qiimo dilis midna aanan lahayn. Waxaana rajaynayaa in uu janalkani yahay janalka keliya ee Soomaalida ay u siman yihiin, marka afka in laga sheegto la daayo, in loo siman yahay. Waxaan rajaynayaa janal inuu noqdo janal samaha ku astaysan oo wanaagga jecel. Wax walbo wanaagsanna waxaan isku dayayaa in aan isgarab taago sida ay ugu qaadanaysaba biidni illaahi alkariim. Saansaan qurux badan ayaa taagan. Haddaba marka aan dib idinkugu soo laabto mawduuca aan doonayo, waxaan doonayaa in aan idin soo hordhigo ama idin horkeeno muuqaal ay iska soo doobtay Malyuun Maanka oo runtii cabirayso dareenka markaasi ay nafteedu ay dareemayso, oo ah in ay weli rajo weyn ay jirto ama ay rajo ka qabto isku laabashada xaajigeeda. Waxa aad moodaaba in ay aad iyo aad isugu soo dhow yihiin, isku soo dhowaanayaan. Howshaasina dad waaweyn oo adag ayaa ku jiro. Waxaana rajaynayaa oo keliya mar labaad inay indhaheena ay qaban doonaan wiilkiisa, ilmihiisa yar Sharma Boy iyo Malyuun iyo Sharma oo meel wada taagan. Maalintaasna waa maalinta aan si fiican u nasan doono oo janalka aan ku faaqidi doono fanaanka iyo faamilkiisa inay dib isugu soo laabteen biidni illaahi alkariim. Muuqaalkani qof walba oo caqli u saaxiiba waxa uu fahmi karaa ulajeedka ku jiro amaba loo soo duubay. Intaba waa uu fahmi karaa oo uma baahna in loo sheego amaba in loo tafatiro oo loo kala qaado. Laakiin in badan ayaan isku dayi doonaa in aan isfahamsiinaa wixii aan kari karayno. Adigu waxa ay kula tahayna xor ayaad u tahay, cidnaha kaga heebaysan. Xagga hoose ee commentiga ayaad noogu qori doontaa. Waxaan rabaa marka muuqaalka in aan idiin soo fasaxo si aynu u wada miisaan saarno, kadibna wixii macquul ah oo talooyin iyo afkaar ah aan isweydaarsano biidni illahi alkariim. Muuqaalka bal waa kan ee daawasho wacan.
Warka isii walow aynu dooqiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsadayba kelinimo dareeme, adiga aan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi dacdo furan igu deeqday boowe.
Sida aad soo aragteen, Malyuun Maanka saaxiibadeed waa ololaha ugu weyn dadka qofka la wado oo doonayo in ay mar labaad indhaha dadka ay hor keenaan ama ay arkaan Malyuun Maanka iyo xaajigeedii ama xaajigeedii hore ee Sharma Boy oo isku soo laabtay. Oo maanta hadda ka hor waxaa dhacday inaan sidan oo kale uga hadalnay ayaa qof ka mid ah taageerayaasha ama daawadayaasha Sir iyo Caad waxa uu dhahay waa ay kala dhammaadeen, iskumana soo noqonayaan ayuu dhahay. Taasi annaga gacanteena kuma jirto inay isku soo laabtaan. Maamulaha qaluubta bini'aadamka waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddii uu doonana wuu isku soo celin karaa. Laakiin tan waxa ay u badan tahay, ama aan diidno ama aan ogolaano, 90% rajo ka weyn ayaa jirto inay isku soo laabanayaan, 90%. Hadda hadalkayga si fiican meel ugu qoro, waad ogaan doontaa. Maanta maalin aan ahayna waan idin horkeeni doonaa muuqaalkana, waan idin xusuusin doonaa. 90% rajo ka weyn ayaa jirta oo isku soo laabasho labadooda ah. Marka ugu horeyso waxaa soo kala dhex galay tafaraaruq yar oo qaarkood laga shaqeeyey howshaasi maalintaasi amaba furiinka dhacayay waa laga shaqeeyey oo qayb ka mid ah dad ayaa ka shaqeeyey. Laakiin maanta waxaan arkaynaa inay labadaba ay soo waaya arkeen oo labadaba ay wax badan ay fahmeen. Sharma oo in badan soo saaranayo video ay iyada leedahay ama isu duldhigayana waan aragnay. Taasi maanta waxa ay caddeyn buuxda u tahay in ay maanta dib isugu soo laabteen, qalbiyadooda ay midaysan tahay, ay quluubaha iskala socdaan.
Haddaba dadkii maalintaasi waxa ka dambeeyey ma dheheno hebel iyo heblaayo, laakiin dad waaweyn ayaa u dhabagalay oo u dadabgalay sida ay nolosha quruxda badan ee markaasi aanu ku wada naaloonaynay ay u baabi'in lahaayeen. Ugu dambeyntiina shaydaan ayaa ka taliyey oo markii ugu dambeysay nolosha waa ay soo gabagabowday. Laakiin maanta waxaynu dareemaynaa ama aanu arkaynaa rajooyin aad u waaweyn oo inoo muuqdo, oo aan rajaynayo in ay soo degdegto oo weliba ay dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan inta uusan dhicin showga lagu balansan yahay ee magaalada Muqdisho oo ku diyaarsanaya Sharma Boy. Showyada kale, labada kale way isku dhow yihiin waqti ahaan, laakiin showga 90% loo badinayo isagana ama 95 rajadiisa ay tahay inay Muqdisho uu ku qabsado ou noqdo show taariikhiga ah ama taariikhda u galo Sharma Boy. Waa halkii uu fankiisa uu kasoo hana qaaday. Waxay u badan tahay inay kusoo hagaagi doonto ama loo asteeyey muddada ah ciidda Carafo. Carafadii maanta bil iyo xoogaa ayaa inaga xigo. Maalintaasi ayaa ka hor rajaynaya marka inay maalintaaba showga ay Xamar ka dhici doono, ay si wadajir ah ama isaga iyo iyada aan ku wada arki doono muuqaaliyan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynayaa mar walbaba inta aan raadin lahayn in aan dad xumahooda yacni ka talino, in aan samahooda ka talino. Maalintaasi Ilaahayna wuu inoo gargaarayaa oo raalli ayuu inaga noqonayaa, nafaheenana raalli ayay inaga noqonayaan. Waxaa jirto dad badani oo runtii wanaagsan oo wanaag loo tirinayo, hadda aad u malaynaysaa inay dad wanaagsan yihiin qaarkood, laakiin aanan wanaagsanayn. Muuqaalka aan ka arkaysid waa muuqaal wanaagsan markii aad arkaysid, laakiin gunta iyo qalbiyada hoose, qalbiga xaggiisa hoose waa ay ka xun yihiin. Tusaale haddaan ku siiyo, Malyuumaanka xilligii oo dhibaatada weyn oo ku jiray, Sharma way ay la rafanaysay oo kamay dhinac dhaqaaqeen. Qofka bini'aadamka ahna waxyaabaha lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah in markii ay wax jiraan ama xaalad ay jirto ee qofka kaasoo garab muuqato. Markii aad baraaraha ku jirtid iyo wanaagga iyo wacnaanta ee nolosha ay ku siiso aad ku jirtid, haddii aad si kasta wanaag kugu qabto ama haddii aad si kasta kugu garab istaago, garab istaagaasi macno weyn ma sameynayo, sababtoo ah maalintaas iima baahnid ee aniga ayaa u baahan inaan adig kaasoo dhinac muuqdo. Laakiin maalinta ay dhibaatada ku haysato oo ay aad aad u baahan tahay ayaad yacni wixii aad kuu qabto ay wax kuu galayaan. Marka waxaan rajaynayaa waxa markaasi u qabatay ma aha wax lasoo koobi karo, wax afka bini'aadamka ahi oo soo koobi karo ma ahan. Malyuumaanka si weyn ayay u garab istaagtay xaajigeeda Sharma Boy, laakiin waa laga dhex shaqeeyey. Qoraal ayaana socday oo runtii waxaa qorneyd inay kala tagaan, laakiin kala tagaasi waxaa kasoo baxday in ay maanta wax fahmeen, inay maanta ay ogaadeen in noloshoodii aan laysu dhaamin, inay maanta ay fahmeen in ay labadooda mid walba midka kale uu garabkiisa bannaan yahay, oo sidaas darteed ay garwaaqsadeen ama ay garteen inay isku soo laabtaan oo ay nolosha sida ay shalay u daadihinayeen ay dib ugu daadihiyaan. Marka waxaan rajeynayaa kama hordhici doono mana ka hordhaceyno. Markii ay xaaja dhacdo, xaaladana ay sida aan rabno ay u dhacdo oo intaan dhammana la dhammaystiro ayaan arki doonaa. Markay meesha soo istaagaan ayaan idinla wadaagi doonaa dadka sida weyn uga dhex shaqeeyay inay isku soo laabtaan oo ay isku soo noqdaan, haddii uu Ilaahay idmo. Reer Sariicaad, adigu haddii aad taageersan tahay isku soo laabashadooda iyo haddii aad kasoo horjeedid, labada fikirba xur ayaad u tahay. Waxaan rajeynayaa inaad hoos nagula wadaagi doontid muuqaalka comment ahaan, videogana la garaysiina share gareeya, ismuujiya. Intaan muuqaalkani mid xigaan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah.